Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yiri habeenkii xalay tole suuqa kala iibsiga, Jadon Sancho iyo iclaamintiisa Manchester United, iyo weliba warar kale oo ku saabsan mustaqbalka Kylian Mbappe, Messi oo xur ah saaka islamarkaana kooxda uu doono ku biiri kara, maxay ka leedahay Barcelona? Wararka iyo kuwo kale suuqa kala iibsiga ayaan ku eegi doonaa, anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaana subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay barnaamijka, waxaan ku eegi doonaa warar badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan, laakiin inta barnaamijkan gelin waxaan ku xusuusinayaa channelkeena kale Qisa ee Qays inaad booqatay, halka documentariga xiisaha badnaa ee markaas aniga waxaan ahay Zlatan iyo halkaa noogu sii socon doona. Qeybtii koowaad ayaana baahinay, halkaa dagaalkii Pep iyo weliba Zlatan ayaad kaga bogan karaysaa ee hore haddaadan u daawan, halkaa daawo, descriptionka ayaad ka helaysaa. Aanu ku bilownay laacibka kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Spain, Alvaro Morata, ayaa si weyn u ammaanay macalin Luis Enrique, macalinka xulka qaranka wadankaasi Spain. Wuxuu sheegay wiilkaasi isagu in macalinkiisa garab istaag uu ka helay, islamarkaana ma jirin buu yiri waayahayga macalin aan garab istaag ka helay sida markaas Enrique uu garab istaagay. Aad buu u ammaanayaa, maxaa yeelay baryaha aad baa loo dhaliilayay warbaahinta dalkaasi Spain. Wiilkan way garbaasheen, islamarkaana ninkan qaar baa faashil ku tilmaameen, qaar baa ninkan si weyn u eedeeyey, laakiin isagu mar walba marka ay iyagu dhabarka ka toogteen warbaahinta reer Spain iyo weliba xitaa dadka reer Spain, ninkii Enrique wuxuu ahaa derbi, islamarkaana mar walba wuxuu lahaa waa ciyaaraya, lineupka isagaa iskale, lama bedelayo mar walba. Marka waa ka leexan jirayo, laakiin wuxuu yidhi ninka wuxuu qadariyey waxaan ahayn marka la eego goolalinta iyo waxyaabaha garoonka gudihiisa aan ka sameynayo. Ninkan wuxuu ku sheegay xulka qaranka wadankaasi Spain iyo kulamada soo aadan sida kulamadooda muhiim ay ugu yihiin. Wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa inaan soo wanaagsanaado si lamid a xulkoo dhanba, laakiin wuxuu yidhi ma jirin macalin ii garab istaagay sida Luis Enrique. Wuxuu qadariyey buu yidhi afkaaraha taatika iyo weliba waxyaabaha kale garoonka gudihiisa aan ka sameynayo, waana tababaraha ugu fiican ama mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa taariikhda ay markaasi dunida kubadda cagta anigu waan ku arkay buu leeyahay. Ninka wuxuu sheegay isagu in cajiib uu yahay, marka Luis Enrique ayuu si weyn u ammaanayaa. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba sheekada Bakayoko waa iska soo dhammaan doonaan. Chelsea ayaa doonaysa marka wiilkan dhaqaal ahaan inay ka faa'iido, isla markaana heshiiska ugu darto. Wiilkan waa ogtahayo tan iyo markaa 2017-kii dhibaato buu ku jiray. Monaco baa laga keenay, min markaasi Milan ilaa iyo Napoli ilaa Monaco sida loo wareejinayay, cunug waa waashayo. Wuxuu yidhi hadda wixii ka dambeeyay Chelsea intaa iga ekaato, Chelsea dambe ma maqli karayo. Marka waxay ku wareeriyeen amaah marka la eego, min amaah min Milan ilaa Napoli ilaa Monaco waa wareeriyeen. Hadda waxay yidhahdeen heshiis aan kugu darno, sii joog. Sky Sport waxay tilmaamaysaa in markaa dalab la hordhigay wiilkan, isla markaana Chelsea ay doonayso heshiis inay ugu darto, laakiin wuxuu yidhi wiilkan aniga ma doonayo, ma doonayo, wixii intaa ka dambeeya marnaba yaa lii keenin, ha halkaa iga ahaado dhibkiina, dhibkiina iyo buuqiina iyo ha meeshaas iga ahaado. Waa diiday. Marka canuga wuxuu leeyahay intaa le ha igu filnaato, marka si xor ayaan doonaya inaan isaga baxo. Bakayoko marka Chelsea dhabarka buu aadinayaa kadib markii iyagu ay dayriyeen. Ma rumaysan karaysid haddii aan kuu sheego xidigaha ka baxay tartanka Euro line up baa laga sameeyey. Waad yaabaysaa kuwa haddii lagu siiyo, iska daa Champions League, koobka adduunka xitaa waad ku darsanaysaayo haddii ayba ku ciyaaraan. War fiiri Manuel Neuer oo ninkaa gacmaha weyn leh ayaa ugu jira shaxda, Raphael Varane iyo weliba ninkii kale ee Dias ayaa difaacyada ku taagan. Dambeedkaaga bixi waa David Alaba, dhaymanka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Midigtaada waa xidiga markaa Kimmich, qadka dhexe Pogba iyo weliba ninkii kale ee Kante baa laga soo qaatay. Sidoo kale ninkii Mbappe ahaa baa midigta lagu saaray, midig bidixda waxaa lagu saaray ninkii Ronaldo ahaa. Ku darso ninkii Griezmann ahaa ayaa markaa weeryahan gadaashiisa ku jooga, afka horena Lewandowski. Intee u socotaa marka shaxdan kulaha waa xulalkii markaas iyagu ka haray. Marka la eego Bortuqiiska iyo Faransiiska la islaa meel dheer bay gaarayaan, iyo Jarmalka iyo ayaa ka buuxa meeshan gruubka dhimashada kulaha. Kuwaas gruubkii yaanyada in loo bixiyo eedataa meel dheer maba gaarayaanba, kuwan hal mar lagu istaagay baa hore la iska burbureenba. Marka waa kaa. Haddaba madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa wuxuu isku bedelay ninkii ahaa Perez.
Afka wuxuu ka yahay ama muuqaalkiisa hore waxaad ka arkaysaa inuu yahay Laporta, laakiin gudaha Perez baad ka arkaysaayo. Maxaa yeelay wuxuu handadayaa naadiyada Ingiriiska. War wuxuu yidhi waa ka shallayn doonaan ha naadiyada Ingiriiska ka bixitaankoodii Super League, waa ka shallayn doonaan buu yidhi. Dhabarka bay naga toogteen, laakiin dhabarka baan ka toogan doonaa oo cad ayuu leeyahayba. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Juan Laporta ayaa isagu wuxuu sheegay go'aankii ka bixitaanka mashruuca Super League inuu ahaa go'aan qaldan. 12 naadi ayaa hore u sheegay markaa inay dhisayaan tartanka, lix naadi Ingiriisa ayaana ka baxayo, saddex naadi baa ku hartay, waa Barcelona, waa Real, waa Juventus. Marka la eego iyaga iyo weliba markaa Ceferin qoorta bay isugu jiraan, maalin walba waa la handadaa, iyaguna maalin walba maxkamad bay geeyaan, waa dacweeyaan. Markaa wuxuu yidhi wadcigeena dhaqaale aad buu u liitaa marka la eego, weliba xitaa suuqa xaaladan waad aragtay. Mashruuca Super League sabab buu u ahaa markaas anagu ha in aan dhibkan sii galno, maxaa yeele hadduu nuu guulaysan lahaa meel dheer baan gaari lahayn buu leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi ha ahaato hadda ama mustaqbalka ha ahaato, naadiyada Ingiriiska way ka shalayn doonaan go'aankoodii kaga baxeen Super League. Ha mid walbaba lacagta meel u taalan, adiga nin iska booteynaya ma jira, mogtahay? Adi ma booteen lahayd adi haddaadan waxba meel ku ogeyn? Maya de ninkaa weyn iskuma taagaysid, mogta? Lix naadi adi ma isku taagi kartaa? Iskuma taagaysid, laakiin waxbaad meel ku og tahay. Raggan Perez iyo weliba Laporta waxbay meel ku og yihiin, ragga horeba meel wax u dhigteen. Marka aanu aragno ninkii meesha u soo hara ayaan arki doonaa. Shabakada L'Équipe ee wadankaasi Faransiiska faahfaahin dheeraada bay ka bixinaysaa xidiga Kylian Mbappe, wiilka dhimanka ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Wiilka diiqada ka tirsan de ninkaas kiimanka uu ku bateeno, mid kastaba isagu seeftiisa buu u afaysanaya. Baryahanba dhaliil baa loo jeedinaya, xataa duqdii markaasi Rabiot dhashay weerar bay ku qaadayba Kanti isaga iyo weliba asluubtiisa, waxyaaba badan bay markaa duqda weerar. Duqda yaa dadka qabsaalada canugeeda dheer waxaad leedahay Ronaldinho meesha garoonka ka yahay, canugeeda galab galab sida u yahay hadday ogaan lahayd Mbappe iyo Pogba waxba kama sheegteen. Duqdaas ma aragtay canugeeda siduu garoonka wuxuu ka yahay hadday ogaan lahayd, canuga waxba kama sheegteenba ninkii Mbappe iyo Pogba ahaa. Marka duqda baryahan qadyaan baa laga taagan yahayo. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in xulka qaranka wadanka Faransiiska wiilka u dhashay isagu hadda uusan doonin heshiiska inuu ugu daro. Go'aan buu ku qaatay baa leeyahay wiilkan inuusan heshiiska ugu darin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Weliba xitaa wiilkan naadigu ma doonaysa inay hadda iibiso, sidaas daraaddeed wuxuu ixtiraamayaa baa layidhi heshiiskiisa kooxda. Meeshaan wuxuu yidhi markaa meel la sii joogi kara ma Nasser Al-Khelaifina ha saan uga bixi karta le uga bax maahane. Kan wuxuu yidhi haddii markaas isagu heshiis ugu dartid, war Neymar baa la dari lahaa buu yidhi, oo la nacay, waa la rabaa laakiin waa la nacay, saliyelaya dabeecadiisa qallafsanaa lagu nacay. Marka waa fiiriye, wuxuu yidhi meeshaan meel la isku adkay kara maayne, ani tartiibkayga uga baxa, lugtaada ka baxsa buu yidhi. Heshiiskaaga markuu dhaco si xor uga tag adigoo naadiga ixtiraamaya. Marka Nasser Al-Khelaifi waxa uu sheegayaa marka naadiga kubadda cagta ee PSG wiilka inuusan ka bixin, walaa bilaash uu ku bixinin, walaa xitaa markaa suuqa ma dhigayno buu yidhi. Isaguna wuxuu doonayaa si bilaash inuu uga baxo, maadaama ha uu diiday wiilka markaasi Al-Khaliifiya in heshiiska markaasi si wanaagsan loo iibiyo. Dunida waxaa qosol leh war yuusan kaa tegin, ha war yuusan kaa tegin, adiga waxaadan hubin oo berri inay isbedeli doonaan adigu aadan ogeyn, ha war ha ka sheegin. Shalaytoole gaar ahaan sanadkii 2007-dii ninkii Rafael Benitez oo ka tirsan Liverpool baa hadlay kulaha Everton waa koox iska yar, ha maxay tahay buu yidhi koox iska yar oo Everton la yidhaahdo. Sanadka 2020-ka qadartu waxay keentay kooxdaas iska yar isagu sheegay in tababar u noqday kadib markii shaqa la'aan isagu noqday. Ha wuxuu yidhi maalin walba caloosha lama xog xogi karo, macnaha caloosha kor lagama taataaban karo maalin walba, see la leeyahay waxaa loo baahan yahay wax la cuno. Marka wuxuu leeyahay kooxda Everton baan iska qabanaya. Hadda ka horna waxaa dhacday ninkii Mourinho ahaa baa wuxuu yidhi tartanka Europa League ha waa tartankii faashiliinta, isaga markaa sanad kasta inuu u ordo inuu u soo baxo koobkaas ayuu gaaray. Hadda Tottenham waa arkayseen, Manchester United waa arkayso ugu dagaalayo koobka baan doonaynaa. Wuxuu yidhi aniga koob aan weligeed Man United iyadoo aysan qaadin aanay u qaado Europa League. Marka tartankii faashiliinta ayuu dhihi jiray, markii dambena isaga ayaa qaadayba. Marka hadda ninka wuxuu yidhi naadi yar, maantana isaga ayaa ah mid markaa macallin u ahoo. Naadiga kubadda cagta Spurs si rasmiya bay ugu dhawaaqday baa layidhi in macallin uu noqon doono Nuno Santo Espirito. Mourinho bay buriyeen baa layidhi, Nuno Santo bay iyagu soo doonteen. Wax ka dhadiga Nuno Santo markaa Espirito ayagu markaa soo qaateen, isla markaana u magacoodeen tababaraha kooxda ninka. Laakiin nin macquulo kooxda haddii imkaaniyaad macquulo kaalinta shanaad, lixaad meelaha waa geenaya, ama macallin iska macquulo marka la eego booskooda iska daba wareegaysa. Haddaba waa ka xidigaha xulka qaranka wadanka Faransiiska iyo weliba qoyskooda weli waa isweerarayaanoo weli qadyaan baa laga taagaya, midba midka kale ayuu wax ka sheegaya, weliba xitaa aad bay isu Bahdilayaano min Pogba ilaa Rabiot hooyadii ilaa iyo markaa Kylian Mbappe ilaa iyo sheekadu markaa xataa hotelkii ha canugii markaasi Mbappe ayaa weerar lagu qaaday. Weliba xitaa qoysasku ha waxaa leeyahay amay baangadaba isku qaataan kuwan waa kuwa meel istaagaya maayno sanadkan sanad ay ka xun yihiin Faransiisku mama jiraan baa leeyahay. Haaland ayaa waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Manchester. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay doonaysaa wiilkii Haaland inay qaadato, laakiin wakiilkiisa ayaa weli shardi markaa isagu ku xirayo. Lama garanayo naadiga xilciyaareedka inay qaadan karayaan. Dortmund ayaa ku adkeynaysa naadiga Chelsea oo 200 iyo xoogaa milyan ayaa loo sheegay haddiiba ay doonayaan wiilka inay qaataan. United waa loo fududeeyay, laakiin mise la cadaabay United 3 sano baa la cadaabayay. Hadda Mino Raiola ma yeelaya 3 sano cadaab, wuxuu leeyahay saas ma diideen ha way marka tookadiisa fursad uu helayaa dhabarku ka toganayaayo. Marka waa ka weliba xitaa iyagu inay iska xumeeyaan Mino Raiola uma fiicno, maxaa yeelay Mino Raiola xidigo badan buu u keenaa mawaahiibta dunida daa'iradoo dhan. Hadda waxaa laga yaabaaba Xavi Simons oo PSG jooga ama xidig kale ood maqlaysa daa'ira inuu soo wado kooxda Dortmund siiyo. Marka ninkan nin dhibaato badan waayo, ninkii lacag bixiya isagu waa heshiinayaan, waan arki doonaa. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ka guuleysatay xulka qaranka wadanka Masar. Ugu dambeyn Salah ma ciyaarayo baa layidhi tartanka Olombikada, sidaas bay sheegaysaa shabakada The Sun ee wadanka Britain. Waxay leedahay Salah ma ciyaarayo, meelna kama aadayo naadiga Liverpool, Liverpool buu la joogayaa. Marka wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Salah isagu inuusan ciyaaraynin tartanka Olombikada. Marka waa ka sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United wiilka Jadon Sancho heshiiskiisa maanta ay dhameynaysaa, weliba xitaa saacadaha soo aadan waraaqihii waa la saxiixayaa, si rasmi ayaana markaasi loogu dhawaaqaya. Waxaa leeyahay ninkan 2026-ka ayuu qalinka ku dugayaa, hal sanana doorasho ayaa markaa lagu daryayo ilaa sanadka 2027-ka. Macnaha wiilkan naadiga kubadda cagta Shayatiin Xumur safkeeda ayuu soo maray xalayto, heshiis baa laga gaaray, waa aragteeno waan idiin soo gudbinay xubinta wararkeena ku darnayba. Marka United iyo weliba Jadon waa is heleen ugu dambeyn maadaama heshiiska la gaaray, iclaamintana maanta ayaa lagu dhawaaqayaa, macaawa iska dhici karaysaba ama maalmaha yar ee xiga, laakiin sheekadiis waa la dhameeyay 2026-ka boqolin ku dugaya. Waa ka United iyo Jadon Sancho sheekadu waa dhamaatay, ma aha waa la qaadan doonaa, waa la foolanayaa. Wiilkan waa wiil Manchesteres ah, waa iska dhamaatay sheekadaasi. Hore baa loo sheegay labada naadi waa heshiiyeen, wixii waa lagu kala baxay. Marka 90 dhowr milyan lacagaha saafiga waxay noqon doonaa dhowr iyo 70 milyan. Markaa geesta kale Ferdinand ayaa isagu wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta Manchester United si cad loola hadlo. Wuxuu yidhi canuga waxyaabo badan oo markaasi musuq maasuq, madadaalo iyo sheeko kale aan loo joogin yuu naga noqonin Rashford Rashford iyo Lingard Lingard iyo Pogba Pogba camal yuu noqonin buu leeyahay. Cunugaas wuxuu yidhi ha laga fogeeyey wax kastoo dhibaato u keenaya, canug gacan adag ha lagu qabto. 70 milyan inta ka bixisan canugii yuusan idinka qarribin buu leeyahay. Lacagahaasi 13 milyan oo euro ka mid ah naadiga kubadda cagta Man City baa qaadanaysa. Ha Man City waa siinay, maxaa yeelay Man City markii hore heshiis qodob ugu jiray, waxay tiri aniga haddii mustaqbalka ay iibisid boqolkiiba xoogaa baan ku leeyahay. Hadda waa la iibiyey, 13 milyan baa halkaa uga soo xaroonaysa nadiga kubadda cagta Manchester City. Markaa waa kaa Kabak ayaa macsalaameeyey kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu yidhi anigu waan ku faanayaa qoyskan naadigan iyo wuxuu yidhi kooxdan isku duuban ee Liverpool qayb inaan ka ahaado, naadiga markaasi cajiibka ah ee Liverpool ayaa anigu qayb ka ah. Marka wuxuu leeyahay qoyskan waa macsalaameynaya, naadi markaasi waan ahayn, qoys baanu ahayn, wax kastoo wanaagsan baanu ahayn buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi aad baad ugu mahadsantihiin, ama habay kusoo qaateen, laakiin waa direeno canug garab garab buu ku noqday, wax badan bay ka sugayen laakiin ma sameynin. Wiilku waxaa la yidhi dhabarkaa laga taabto, waxaa la yidhi walaalow na dhaaf na dhaaf, inta marka ninkaa dhaaftaaba dhurle, waxaa la yidhi halkaa le nagu kala wado walaal, dhabarka noo jeedi. Marka waa kaa Manchester City waxay diyaar u tahay baa la yidhi wiilkii Sterling ahaa heshiis inay ugu darto. Wiilkan oo heshiiskiisa ilaa waa dhacaya, dhawaan uu dhacayaayo 2023-ka waa dhacaya, haddii xilliyeed soo dhamaad hal sana baa uu siyaarayo, subxaan Allah. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Manchester City waxa la wiilka heshiis bay ugu daraysaa, shalay waa la bursanaya laakiin maanta heshiiska lagu daraya baa leeyahay. Adduunyada iska sidaasiyo. Nadiga kubadda cagta Arsenal dalab rasmi waa ka gudbisay ninkii Locatelli ahaa, weliba xitaa Juventus ayaa cadaadinaysa wiilkan inay la wareegaan. Haddaba Sassuolo ayaa waxay sheegtay naadiga kubadda cagta Arsenal dalab rasmi ah iyadoo inay ka gudubto, isla markaana Juventus waa doonaysaa Locatelli, laakiin waan arki doonaa ha naadiga ku guuleysta. Weliba xitaa wuxuu yidhi cilaaqad gooni ayaanu leenahay marka la eego kooxda kubadda cagta Juventus. Arsenal marka in la gacan bixiya dhici karto oo Talyaani Talyaani ahaan loo adeegsado naadiguba marka laga dulqaado wiilka, laakiin waan arki doonaa wiilka cidda uu rabo ayay ku xirnaan doontaa. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee Barcelona madaxweynaha Juan Laporta waxa uu ka hadlay Lionel Messi. Wuxuu yidhi anagu waxaan doonaynaa Messi inuu sii joogo, Messina wuxuu doonayaa inuu sii joogo. Wuxuu yidhi wax walba wadada saxda ayay ku taagan yihiin. Qadiyad baa jirta buu yidhi oo ku saabsan sharciga dhaqaale wanaagga, isla markaana financial fair play ayaanu doonaynaa markaasi dariiqada ugu wanaagsan inaan u xalino, dariiqadaha sidaas ayaan ka shaqeynanaa buu leeyahay, ee wax kale lama xiriirto ama isaas le ka dhacdayo lagu kala tagaa. Clasico ayaa noqon doonaa markaasi markii ugu horreysay in la ciyaaro Waa la xadiday, waa aragteen soomaa kulamada 24-ka bisha October lugta kuwaad la ciyaari doonaayo. Weliba xitaa markii ugu horreysay aan arki doonaa Clasico oo naadiga Madrid uusan ka tirsanayn ninkii Sergio Ramos ahaa, Al Capitano. Clasico la-aan ayaanu daawan doonaayo. Waxyaaba cajiiba marka in Clasico aad ka weysid ninkii cajiibka ahaa ee Ramos. Naadiga kubadda cagta Tottenham waxay doonaysaa heshiis inay ka seexato wiilkii Son ahaa, laakiin Son waa ka fikiraya mustaqbalkiisa, maxaa yeelay wuxuu eegayaa go-aanka Kane uu qaato. Kane haddii uu sii joogo kooxda laga yaabee markaasi, laakiin haddii uu ka tago isagu ma doonayo meesha in dhib uu isagu isku siyaadiyo. Wuxuu doonayaa si tartiib inuu lugtiisa uga baxo. Marka waa kaa guddaan barnaamijka Maxaa Cusub, waa naga inta intaanu kulmi doono barnaamijka midamida. Salaam.